Waxaa free ah caawa laga bilaabo ilaa habeen dambe, sawiradu waa free.
Dhaweynaynaa iyagoo yaqaana inay kusoo dhowaadaan xaruntan cusub ee Arisaala Media oo qaban doonta adeegyada daabacaadda iyo duubista.
Marka dagaalku wuu adag yahay. Qanawaadka islaamiga oo dhan hadda waxaa lagu hayaa dagaal xoog leh ayaa lagu hayaa. Meel walba waxaa la doonayaa in maaragtay jirid gooyo.
Rag dhalinyara oo dadaalaya, hore u socda, risaalo saxana wada ayaa tihiin. Risaalada ugu wanaagsan ee qofka wadi karana waa Islaam.
Waa meel makaan la odhan karo waa makaan shariif, meel aada u sharaf badan, waayo waxay ka shaqeeyaan waxa weeye waa khayrka, hadday muxaadaro tahay, hadday khudbad tahay, hadday qur-aanka tahay.
Runtii shalay qofkii ugu horreeyay arkay baan ahaa markii YouTube-ka aad baanu naxay markaan arkay, laakiin waxa weeyaan jihaad baa lagu jiraa.
20-kaa minute aad ka dhigtid 5 minute, 5 minute, 5 minute, YouTube-kaagiina kor buu u kacayaa.
Waa rag aan aad iyo aad shaqadooda iyo nidaamkooda iyo qaabka ay wax u wadaan ba ugu bognay wey.
Xilliyada wasaaraddu ay shir gaara leedahay oo khayriya intaba way nagala shaqeeyaan tadawucan.
Cid kastoo bulshada ka mid ah inay la shaqeeyaan Arisaalana waxaan leenahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, in aanu la shaqayn doono inta karaanka yaga ah.
Waan soo dhaweyneynaa bulshaweyntana, waxaan leenahay Risaalo sidaad ugu xidhnaydeen ugu xidhnaada.
Waxaan halkan hambalyeynayaa oon dhiirigelinayaa oon caawa u nimi inaanu dhiirigelino Risaala Media. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu baarigaynaa oo kasiila ku furaynaa meeshan media Risaala Media. Waxaanu leenahay bismillahi raxmaan raxiim, waa inoo furay.
Allahu tacaala, maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 6dii bishii sideedaad, waxa weeye 2024, waafaqsan 2dii Safar 1446. Runtii waxaan goobjoog ka nahay dhammaanteen xafladda daahfurka shirkadda daabacaadda iyo duubista Risaala Media.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Risaala Media waxaanu bilownay 2018-kii. Waxyaalaha gaarkaan u qabanno waxaa ka mid a barnaamij la yidhaaho barnaamijka beerta Ramadaanta iyo barnaamij la yidhaahdo barnaamijka kulanada Ramadaanta. Waxaan ka duubnay xalqado gaadhaya barnaamijka beerta Ramadaanta 180 xalqadood baan ka duubnay muddadaa ay Risaala Media jirtay. Barnaamijka kulanada Ramadaantana waxaan ka duubnay 130, 150 xalqadood. Waxyaalaha bulshada aan u qabanno waxaa ka mid ah muxaadaraadka, khudabka, tartanada qur-aanka, xafladaha qur-aanka iyo maxay ahaydaanay wax kasta oo ku suuban dhaqanka suuban. Oo kale oo aanu qabanaa shahaadooyinka iyo boodhasha iyo kurarkii oo hadda aan ku soo darnay. Waxaan garanay in bulshadu u baahan tahay in loo sameeyo miidiyo meel loogu soo hagaaga leh. Miisaan ayaanu ka furnay qaybtan dabaqa saddexaad, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa free ah caawa laga bilaabo ilaa habeen dambe, sawiradu waa free.
Maalintii la aasaasay ilaa maantana waxaan ahaa guddoomiyaha boardkooga xagga dambe u fadhiya. Maantana waan soo joogsaday oo waan ku hadlay afkeyga. Dhammaan waan soo dhaweynayaa xubnaha xaggan iskugu yimiday. Barnaamijyaduu bilaabay maalinkaas ilaa iminkana hal barnaamij oo hoos u dhacay ma jiro. Barnaamij kasta iyo sanad kasta kor buu socdaa. Hadday noqoto barnaamijyada miidiyaha beerta Ramadaan, hadday noqoto barnaamijyada kulanada Ramadaan, hadday noqoto barnaamijka Summer Youth dhalinyarta loo qabto sanadkii, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo wacyigelinta, hadday noqoto. Dhaweynaynaa iyagoo yaqaana inay kusoo dhowaadaan xaruntan cusub ee Arisaala Media oo qaban doonta adeegyada daabacaadda iyo duubista. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada. Waa iyadoo taqaaniyado xarun furatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo afkii Arisaale ku hadlayaa, kusoo dhowaada.
Runtii Risaala, Ilaahay waxaan u baryaynaa inay risaaladeeda ay sidaa iyo si kasii wanaagsan inay u gudato. Mid umaan ku dari, waqti waxaa lagu jira adag runtii oo ay gaaladii Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaaladii oo dhan innaku waan kala saarsaari jirnay, laakiin Ilaahay ma kala saarin. Iniga zuuli maayaan buu Ilaahay yidhi inay inila dagaalamaan oy rabaan diintiina inay iniga saaraan oy gaalnimo inigu celiyaan. Marka dagaalku wuu adag yahay. Qanawaadka islaamiga oo dhan hadda waxaa lagu hayaa dagaal xoog leh ayaa lagu hayaa. Meel walba waxaa la doonayaa in maaragtay jirid gooyo. Waxaa la doonayaa dadka aan taafihiin fi lxayaa, atafaaha, dadka liita in kor loo qaado oo YouTube-ku uu xayeysiiyo oo waxa wanaagsan oo dhanna in lagala dagaalamo ayaa waxa ina sugaya. Waa wax weyn. Dariiqu waa bilow. Wax badan waad qabateen Arisaala, wax badan waad qabateen, laakiin haddana bilow ayaan taagannahay. Waxa ina sugaya waa wax weyn. Waajibka ina sugaya wuu weyn yahay.
Sharaf gaara ayay ii tahay aniga maanta in aan dabaaldegan Risaala Media inaan halkan kula dabaaldegno, oon awalba kala socon jirnay miidiyaha Ramadaantii, yani duruustii yaabka lahayd ee silsilada lahayd ee aad soo bandhigi jirteen, barnaamijyada kale ee maraakista iyo islaamiga ah, anshidada kala gedisanee guud ahaan masjid kasta iyo markas kasta nashaad ka socdaba runtii way soo gudbiyeen. Meeshan aan joognaa kamaraga oo aan isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo way cusub tahay, oo isleenahay barnaamijyo kala gedisan oo sidan oo kale ah ha lagu sameeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Rag dhalinyara oo dadaalaya, hore u socda, risaalo saxana wada ayaa tihiin. Risaalada ugu wanaagsan ee qofka wadi karana waa Islaam.
Risaala ama Munadamatu Risaala inaguma cusba, muddaan soo wada noolayn taqriiban 6 sano. Wax badanna way qabteen, ummaddana wax badan oo khayray gaadhsiiyaan. Waxay maanta ka tarjumayaan oo ay u taagan yihiin waa meel makaan la odhan karo waa makaan shariif, meel aada u sharaf badan, waayo waxay ka shaqeeyaan waxa weeye waa khayrka. Hadday muxaadaro tahay, hadday khudbad tahay, hadday qur-aanka tahay, meelihii khayrka ayay maaragta run ahaantii ay gacanta ku hayaan. Run ahaantii duulaan ayaa lagu hayaa islaamka. Duulaankaas lama rabo bulshadan soo koraysa ama bulshadan la rabo inay daaha iska rogto oo indhaha kala qaado, lama rabo inay indhaha kala qaado. Cid kasta oo la baxsanaysa oo fasahaadka kala baxsanaysa, macaasida kala baxsanaysa, xumaanta dadka maaragtaa lagu dhex faafinaya kala baxsanaysa, run ahaantii dagaal baa lagu hayaa. Aydaanay cidna aan kaga haybaysanaynin, siday wax u wadaan garanaya, meeshay kala soo baxayaan garanaya. Halkii un baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay kasii wadaan. Qaybtanna waa qayb ka mid a, waa qaybtii media wey. Risaalo si guud ayaa maaragtaa dee waxyaabo badan bay qabataa, kuma koobna mediahuni, waxyaabo badan badan bay qabataayo.
Risaala Media oon islaahay waxaa tahay hooyadii Risaala. Runtii barnaamijka markay aanu bilaabaynay magac weyn buu xambaarsanaa. Risaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ummadda la gaadhsiiyo ayuu hadafka koowaad ahaa. Waxaana inoogu filan calashaan subxaana Allah hadalkii Ilaahay subxaana watacaala: "Balliqnii canii walow aaya", gaadhsiiya ummadda aayadna ha ahaatee. Barnaamijyo aada u qiimo badan bay ummadda gaadhsiiyeen. Mar kasta ood furto waxaa ku jira barnaamij aada u qiimo badan. Runtii waa wax lagu farxo uu khayrka gudbiyo. Maanta markaynu eegno social mediaha, aad baad uga murugoonaysaa waxyaabaha ka dhacaya ee ka socda. Waa meel loolan la isugu yimiday. Runtii shalay qofkii ugu horreeyay arkay baan ahaa markii YouTube-ka, aad baanu naxay markaan arkay. Laakiin waxa weeyaan jihaad baa lagu jiraa oon khayrka isku gargaarsano. Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo. Dhammaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay markaasi kusoo dhowaadaan moolka Miisaan Business Center oo laga furay markaasi miidiyahaasi. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Soo dhawaada. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya anigoo khibrad u leh warbaahinta laftigeega oo 15 sano ka shaqeeyey, waxaan sheegi keliya waxaan Tala ahaan siin lahaa Arisaala, haddii aad rabto inaad matalan xadiis ama tafsiir soconaya 20 minute soo geliso, inta kaa daawanaysa ay kama badnaanayso 10,000, 20,000 5 sano. Laakiinse haddii aad 20-kaa minute aad ka dhigtid 5 minute, 5 minute, 5 minute, YouTube-kaagiina kor buu u kacayaa and maaragtay and dadka subscribe-ka aad ka helaysaana wuu sii badanayaa. Laakiin marka aad saacad ku xiraysid meeshii 40 minute, cid siinaysaa ma jirto. Marka taasna la socda.
Runtii anu waxaan ka mid ahay dadka sida dhow ay u wada shaqeeyaan Risaale Media, Macad Ibni Baas. Runtii waa rag aan aad iyo aad shaqadooda iyo nidaamkooda iyo qaabka ay wax u wadaan ba ugu bognay wey. Qaybta sawirada ay fureen iyo qaybihii horen hore uga wada shaqayn jirnayba, Macad Ibni Baas waxaan diyaar u nahay mar walba inaan insha Allahu idinkala shaqayno, idin garab taagnaano. Aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka runtii si gaara aan u wada shaqeynay bay ka mid yihiin, hadday tahay masaajid iyo hadday tahay runtii wax badan oo tadawuc ay nagala shaqeeyaan. Jasaahum Allahu khayran. Musaabaqaadka Qur-aanka, xilliyada wasaaraddu ay shir gaara leedahay oo khayriya, intaba way nagala shaqeeyaan tadawucan. Barnaamijku markuu islaami yahay uu ka duwan yahay barnaamijtii kale. Marka wuxuu u baahan yahay qaab loo duubo oo ka duwan kii kale si bulshadii loogu soo gudbiyo bithawbin jadiid. Marka taana runtii aad bay xariifiin ugu yihiin. Marka anuu kelmaddeeda waxaan leeyahay un waar halkaa ka sii wada.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, Arisaala Media marka hore waxaan is odhan jirneen Arisaalo kolka horeban aan baranay magaceega waa kelmadani waa tii ahayd in fariintaa la gudbiye may miidiyahana ku daraan. Intaa yar baan runtii aan hoos u haynay, tiina waad ka jawaabteen dareenka bulshada. Runtii aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka, insha Allah waxaan noqon doonaa tiir ka mida Arisaale hadduu Ilaahay idhaahdo. Cid kastoo bulshada ka mid a inay la shaqeeyaan Arisaalena waxaan leenahay hadduu Ilaahay idhaahdo in aanu la shaqeyn doono inta karaanka yaga ah ee inta aanu hayno insha Allah qayb baanu ka noqon doonaa. Waana war farxad leh, waa wax khayr badan. Sidoo kale wax lama ilaawaana Xikma Foundation oo ah iyada laftigeegu dadka taageera waxyaabaha khayrka badan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in fikrad maalin muxuu ahaa la curinayay oo laga sheekeynayay, muddo badanna la rogrogayay, in ay maanta hirgasho oo ay hana qaado oo ay bulshada u soo baxdo, iyadoo marka horeba bulshada waxa weeye ku dhex jirtay oo u shaqaynaysay. Moolkan Xaaji Miisaan laga furo Arisaala goob gaara oo dadkii ku xidhnaa adeeggaa u yimaadaan oo loogu fuliyo muxuu ahaa adeegyadii kala duwanaaya bulshada loo qabanayay. Waxa weeye arrintaa aad baynu u bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Bulshaweyntana waxaan leenahay Risaalo sidaad ugu xidhnaydeen ugu xidhnaada. Waa media Islamic ah. Marka ganacsiyada laga sheekeyna waxaa la yidhahdaa muxuu ganacsiga kala dheeriya miisada khaaska ama competitive advantage baa la yidhaha moogta. Competitive advantage-ka Risaala leedahay waa in wixii ay bulshada adeeg u qabanaysa ay u qabtaan, wixii khayrana si tatawuca ay muxuu ahaa uga shaqeeyaan. Waxaan jecel lahay inay kusii fikiraan in la sameeyo qaybihii kala duwanaaye ee miidiyaha oo ay kor ugu sii socdaan ilaa inta laga gaadhayo TV weyn oo bulshadu ay hiigsanayso. Arisaala halala shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsanee loo socdaayna waa in acmaasha sida freega loo sameeyo ee ururku qabto ay muxuuha u noqoto kab lagu kabo oo laga maarmo taageerada bulshada mar walba lala dhex socdo.
Waxaan halkan hambalyeynayaa oon dhiirigelinayaa oon caawa u nimi inaanu dhiirigelino Risaala Media. Risaala sida magaca ka muuqata waxaa weeyaan waa fariin qaade iyo shimbirtii loogada ka muuqata eenay mediahan. Sidaas darteed fariin iyo media ay soo hoosgalayaan. Media maanta waa midi laba afle oo u baahan halka fiican inaynu kaga adeegsano, halka xunna aynu ma taqaannaa ka qabanno dadka.
Sidaa aad sheegayseen iminkee aynu isla wada xaqiiqsanay, isla wada garanayno, ee qolyihii reer galbeedka ee media samaystayba ay dantooda wixii aan mataqaanaaye aan waafaqayn ay uga hor istaagayaan. Innaguna islaamnimo iyo mataqaanaaye ummadnimo inaynu qacmaha isu qabsanno, wixii wanaaga iyo horumara ayaan dhiirigelinayaa. Bedelaysa idina kor idiin qaadaysa qofka dhegaysanaya waayeelka. Dadka waxaa laga yaabaa dadka waayeelka ee mobilada iska haystee YouTube kala isticmaalaa inay rabaan meel warkeeda sax iyo sugan yihin. Marka inaad xaqiiqooyinka, wararka xaqiiqada ee sugan aad mataqaanaa ka shaqaysaan. Ka gobol ahaan aan waxaan soo jeedin lahaa inaad nagala shaqaysaan horumarka.